Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni dabagalka ciyaarahan, kusoo qaadana macluumaadka naga qarsanee ku aadan ciyaartooyda, macalimiintii, kooxaha. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimo badan, kooxda AC Milan iyo wacdaraha xilli ciyaareedkan dhigaysa. Waxaana laga diiwaangeliyay kooxdan iskoore oo aysan hore u dhigan ama muddo dheer ugu dambeysa ka hor inay ka dhigaan Italian Serie A-da. Daawadayaasha qiimo badan, Milan haatan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiicnaa taariikh ahaan bilaabashada Italian Serie A-da. Tani waxaa dib lagu laabanaya xilli ciyaareedka 1954-55 oo ay wacdarahan oo kala dhigeen 10-ka kulan ugu horeysay. Kooxda Stefano Pioli hogaamiye haatan Italian Serie A-da shan dhibcood ay hogaan ku hayaan. Sidoo kaletana kooxdan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Daawadayaasha qiimo badan, kulankii ugu dambeeyay Milan waxay 2-1 kaga badiyeen kooxda Sampdoria. Tani waxay kaga dhigan tahay, daawadayaasha qiimo badan, 10-ka kulan ee ugu horeysa Italian Serie A-da xilli ciyaareedkan kooxda Milan ciyaareen waxay guuleysteen sideed kulan oo ka mid ah. Sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedka 1954-55. Dhinaca kale, kooxda Milan waxaa u suura gashay haatan 30 kulan ee ugu dambeysay Italian Serie A-da ciyaareen shabaq inay gaareen. Waxay dhigeen rikoor cusub, waxayna ka tillaabsadeen iskoor hadda kahor isla Milan ay sameysay oo ah 1972-73. Kooxda ayna u suura gashay 29 kulan oo isku xigta shabaq inay gaaraan. Dhinaca kale, kooxda Viola waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan Italian Serie A-da 12 kulan ugu dambeysay gaar ahaan ay ciyaareen kooxdan. Dabcan waxay shabaqa gaareen kulan kasta markay ugu yartay waxay dhalinayeen laba gool. Waa dabcan bandhig kale ay sameeyeen kooxdan oo dib lagu laabanayo tan iyo dabcan xilli ciyaareedka 1958-59 ugu dambeysay kooxda Milaneska inay sidaan sameeyaan. Sidoo kale Rossoneri waxyaabaha ay sameeyeen waxaa qaybka toddoba kulan ay haatan waxay kusoo badiyeen isku xigta safar ama away Italian Serie A-da. Milan oo sidaan sameynaysa hadda ka hor ay sameeyeen waxaana ahayd waqtigii ahay 1964-tii, markaasna waxaa hogaaminaya macalinkii caanka lagu magacaabi jiray Nils Liedholm. Waxay ka dhigan tahay mar kooxda Rossoneri inay iskoor waaliya sameeyeen. Sidoo kale tan hadda kahor Fabio Capello oo kooxdii AC Milan weyneed watay 1993-dii, ayagana waxay sameeyeen sagaal kulan oo isku xigto ay away kusoo badiyeen. Marka Stefano Pioli kooxdiisa labada kulan ee xigtay safarka haddii ay guuleystaan waxay barbareyn doonaan The Great Milan t Fabio Capello wadan jiray oo hadda kahor Italian Serie A-da unbeaten ku qaadeen. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Milan waqti dahabi ay ku jiraan. Bal markaana diiradda saarno kooxda Atletico Madrid oo xilli ciyaareedkan wacdara ka dhigaysa La Liga Spain. Waxaan soo qaadan karnaa sababo muujinaya Atletico Madrid inay La Liga Spain xilli ciyaareedkan qaadi karaan markii laga cabir qaato sanado ka hor horyaalkan ay qaadeen, waxyaabihii ay sameyn jireen ama astaamihii lagu yaqaano dib u soo celiyeen. Kooxda Los Rojiblancos oo Simeone hogaamiyo waxaa haatan u suura gashay horyaalkoo 12 kun Liga Spain la ciyaar hal dhibic inay hogaan ku hayaan, inkastoo kooxdan 10 kulan ay ciyaareen, waxayna hal dhibic hogaan kaga hayaan kooxda Real Sociedad. Sidoo kale kooxda Atletico Madrid 10 kulan ay ciyaareen waxay beerdarayeen oo keliya afar dhibcood, taasi oo muujinaysa sida kooxdan u wanaagsan tahay. Dhinaca kale, kooxdan waxaa u suura gashay 21 gool shabaq inay ku hubsadaan, waxaa laga dhashay laba gool oo keliya. Waa kooxda Yurub ugu daafaca fiican. Markii la fiiriyo xilli ciyaareedkan dhibcaha ay lumiyaan kooxda Atletico Madrid waa bilowgii xilli ciyaareedkan, markaas oo dabcan qiil loo yeeli karo. Waxay barbaro la galeen kooxaha ay ka mid yihiin Huesca oo ay safar barbaro kula galeen iyo Villarreal garoonka barbardhac kula galeen. Labadaas kulanba Atletico Madrid 0-0 galeen. Waa bilowgii xilli ciyaareedkan, kooxdu isla qabsanaysa. Wixii markaas ka dambeeyay kooxdan gadaal maba aysan soo fiirinin. Waxaa dib loogu laabanay xilli ciyaareedka 93-94 oo hadda kahor bandhiga heerka sare ay la imaaday kooxda Deportivo La Coruña oo sameysa 10 kulan ugu horeysa horyaalka Spain in dabcan laba jeer shabaqooda la taabsiiyo. Atletico Madrid waxaan la iloobi karin xilli ciyaareedka 1995-96, waa kooxdii dabcan wacdaraha dhigtay xilli ciyaareedkii dabalka isku qaadeen ama labada koob isku qaadeen horyaalkii Copa del Rey. Xilli ciyaareedkaas markii la fiiriyay kooxda Atletico Madrid waxay sameeyeen 10 kulan ee ugu horeysay sideed kulan kamid ah guuleysteen, laba kulan barbardhac galeen. Marka waxaa la dhihi karaa Atletico Madrid horyaalkii ay qaadeen dabcan muddo haatan laga joogo 24 sano kadib sifooyinka ay sameeyeen ayay xilli ciyaareedkan sameeyeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa in dabcan kooxda Atletico Madrid waqtigooda fiican ay ku jiraan xilligaas oo la mid ahay dabcan xilligii haatan la joogo, maadaama xilligaas ku qaadeen La Liga iyo Copa del Rey. Haatan su-aasha taagan waxay tahay ma isku qaadi doonaan La Ligaha iyo Copa del Rey? Ayadana waqtigaa loo deyn doonaa. Atletico Madrid sanadkii ugu dambeysay horyaalka ay qaadeen waa 2013-2014, xilli ciyaareedka 6 sano ka hor. Simeone kooxdan hogaaminaya. Waxay sameeyeen kooxdan 10 kulan ugu horeysa waxay la imaadeen 27 dhibcood oo xilli ciyaareedkanaba dabcan hal dhibic dheer yihiin bandhiga ay sameeyeen. Astaamahaas dabcan waxay muujinayaan kooxdan labada horyaal ee ugu dambeysay qaabkay ku qaadeen ayay hadda ku bilaabeen. Saa darteed waxaa lagu sharatama Atletico Madrid horyaalka inay qaadi doonto. Isku soo wada duub waxaa le, laakiin ogaada kooxda Atletico Madrid labadii horyaal ugu dambeysay ay qaadeen 96-dii 2004 iyo 2014 si sahlan ma aysan ku qaadin, ayagoo bilaaba heer sana la imaadeen, haddana waxay laisla gaaray kulanka ugu dambeeya horyaalka ayay dabcan qaadayeen. Marka waxaa leeyahay Simeone kooxdiisa xilli ciyaareedkan bilaabashada heerka sare ay sameeyaan ma waxay ka dhiganta horyaalka xilli hore ay qaadi doonaan, mise waxay la mid noqon doonaan labada xilli ugu dambeysay kooxda horyaalka qaaday inay si qurux badan ku bilaabeen, kadibna dabcan maalinka ugu dambeysa horyaalka ay qaadeen? Daawadayaasha qiima bal Kana soo qaadan warbixin ku aadan Maxamed Saalax iyo sirta ku hoos duugan inuu jecel yahay kubadda jaalaha in lagu ciyaaro ama waxa loo yaqaan yellow ball. Sida caadiga markii la galay xilliga jilaalka ama winter break, Ingiriiska waxaa ka da'o qabow baraf badan, Yurubta guudna waa la mid. Saa darteed xilliyadaas horyaalka waxaa lagu ciyaaraa kubadda jaalaha si muranka loo ilaaliyo, maadaama gudaha garoonka baraf uu ku da' inta badan oo cadaan noqonayo, kubaddaas jaalaha la adeegsadaa. Marka waxaa leeyahay toddobaadkan way bilaabatay adeegsiga kubadda jaalaha. Maxamed Saalaxna ugu bilaabay shabaq inuu gaaro, oo kulankii ugu dambeeyay Liverpool Wolves 4 gool 0 kaga badiyeen. Saalax asigaa ciyaartan gool ku dahafuray. Qofkii dib u xasuustay ama dib u daawadana wuu arki karaa kubadda lagu ciyaara waxay ahayd kubad jaala, oo toddobaadkan waxaa la bilaabay actionka Premier League in lagu ciyaaro kubad jaala, maadaama qabowga uu bilaabo rabo. Haddaba Maxamed Saalax iyo jaceyl ka dhexeeya kubadda jaalaha waxay tahay ciyaaryahankan 55 kulan oo Premier League uu ciyaaray oo dabcan garoonka lagu ciyaaro kubad jaalaha, ninkan wuxuu ku dhaliyay kubaddaas jaalaha 46 gool ku dhashay, sidoo kalena wuxuu ku caawiyay 17 gool. Dhinaca kale markii la fiiriyay Saalax kubadda jaalaha markuusan haysan oo kubadda cadaanka lagu ciyaara midab kale leh, wuxuu dabcan sameeyay Premier League uu ku ciyaaray 53 kulan, wuxuu ku dhaliyay 27 gool, 11 gool caawinaad ku geystay. Marka waa wax in kala diib bilaa, waa sir u qarsoon Saalax. Malaha hadda kadib kooxaha ku baraarugi doona markii lagu ciyaara kubadda jaalaha inay Saalax iska ilaaliyaan, sababtoo 55 kulan uu kubadda jaalaha ku ciyaaray wuxuu ku dhaliyay 46 gool, halka kubadda kale caadiga 53 kulan uu ku ciyaarana 27 gool ku dhashay. Dhinaca assistigana farqi weyn u dhexeeya caawinaada. Kubadda jaalaha wuxuu ku caawiyay 17 gool, halka dabcan kubadda kale caadigan uu ku caawiyay 11 gool. Marka waxaa la dhihi karaa Saalax xilligii qaboobaha markii la gaaro iyo ninkan boorkiis ka jafaabo uu gool dhalin xad dhaafa keenaa, caawinaadna uu sameeyaa. Kulankii Wolves ugu dambeeyna ogaada daawadayaasha qiimo badan, ninkan xisaabtii u kordhaysaa, sababtoo haatan waxay u noqonaysaa 50 iyo dabcan sida haatan u diiwaan gashan 56 kulan oo kubadaha dabcan jaalaha ku ciyaaray, 47 gool ku dhashay, goolna wuu caawiyay. Waxay kaga dhigantahay afar dabcan goolna wuu caawiyay, tirada sare sare u kordhaysaa, waxay u noqonaysaa 18 gool inuu caawiyay. Marka isku soo wada duub, sirta ka dambeysa kubadda jaalaha Saalax inuu ku ciyaaro waxay tahay goolo fara badanna wuu ku dhaliyaa, sidoo kaleeto goolal kala duwanna wuu ku caawiyaa. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qamada dhibaatada haysta weeraryahanka Gaboniiska Pierre Emerick Aubameyang. Kooxdiisa Arsenal 11 kulan ciyaarta xilli ciyaareedkan EPL waxay ku jiraan kaalinta 15aad. Weliba waxay ka mid yihiin ama ay haatan galeen qaybaha kala sareynta EPL. Markii laba loo kala dhigo, 10-ka sare kuma jiraan, 10-ka dambe ku jiraan. Saa darteed Arsenal xalkeedu wuxuu yahay xilli ciyaareedkan 11 kulan ciyaarta kooxdan waxay dhaliyeen 10 gool oo keliya. Aubameyang 10-kaas gool wuxuu ku sheegtaa laba gool oo keliya ku sheegtaa, waa dabcan tiro aad iyo aad u yar. Xilli ciyaareedka hore markii la fiiriyo ninkan 35 kulan Premier League lagu soo bilaabay wuxuu ku dhaliyay 22 gool, waqtigiisa ugu fiicnaa ku jira. Laakiin xilli ciyaareedkan laba gool kaliya dhashay. Labada gool xitaa mid wuxuu dhashay gool kulaada ee horaantii November oo Manchester United ka dhashay, midda kalena wuxuu ka dhaliyay kooxda Fulham bilowgii horyaalka. Marka ciyaaraankan waxaa leeyahay wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu xumaa taariikh ahaan soo maray intuu English Premier League joogo. Haddii Aubameyang ayaa qaadanaya mise kooxda Arsenal, labadaba way noqon kartaa. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay contributionkiisa wuu yaryahay markii laga fiiriyo, raacasho badanna ma sameeyo, inta badanna gudaha garoonka waxaa loo madaa qof aan qalbiga u haynin kooxda. Taasi waa dhaliilo asigu uu ku leeyahay laga rabo inuu shaqadiisa sare u qaado. Dhinaca kale markii la fiiriyo BBC da warbixin ka qortay Aubameyang oo leeyihiin Arsenal ayadana culays ay ku haysaa markii laga cabir qaato formation ku ciyaar Arteta oo ku aadan saddex gadaale iyo shan dhexe. Haddii Aubameyang la doonayo goolashiis inuu soo ceshto, waa inuu Arteta ku laabtaa back four ama afarta gadaal inuu ciyaaro iyo saddex qad dhexe ah iyo saddex weerar. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka xalka degdega ah oo Aubameyang goolasha ugu soo laaban karo waa in formation wax laga bedelaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay bisha Janaayo haddii la gaaro, Arteta waxaa qasab ku ah suuqa inuu galo oo uu soo qaato playmaker ama kubad sameeye. Laba mid way noqon kartaa: inuu soo qaato Houssem Aouar Olympique Lyon u ciyaaro, inkastoo kaasi uu qaali yahay, ama wuxuu soo qaadan karaa Dominic Szoboszlai u ciyaaro kooxda Salzburg oo uu qiimo jaban ku heli karo. Labadaas ciyaartoy way furdaamin karaan xilli ciyaareedkan qaragu ku jiro Aubameyang. Dhinaca kalena waxaa leeyahay waa macquul haddii dabcan Aubameyang kabtanka kooxda ah iyo Arteta macalinka kooxda ay la hadlaan Mesut Ozil, la raali gareeyo, kadibna lagu soo celiyo shaxda koowaad ee kooxda. Waa macquul ciyaaryahankan culayska haysta inuu ka baxo. Isku soo duub waxaa leeyahay Arsenal dhibaatada ay ku jirto kama bixi doonto haddii Aubameyang uusan kusoo laabanin goolashii lagu yaqaanay xilli ciyaareedkan. Waxaa leeyahay marka Arteta waxay u badan tahay shaqadiisa inuu ku weyn doono formationka saddexda gadaal uu ciyaarayo. Hogaamiyihiisana waxaa leeyahay dabcan wuxuu galay xaalad uusan waxba ka qaban karin, waa ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana focus ka saarna ama diiradda saarna maxaa ka qaldan kooxda Barcelona. Waxaa la soo qaatay qodobo muujinaya kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan qarawi ay ku jirta La Liga Spain. Waxaan ognahay bilowgii toddobaadkan kooxda Cadiz ayaa dabcan 2-1 kaga badisay. Taasi waxay ka dhigtay 10 kulan ugu horreeya xilli ciyaareedkan kooxda Barcelona ciyaarta haatan waxay leeyihin 14 dhibcood, waana bandhigooda ugu liita ebed ee la imaada La Liga Spain tan iyo waxaa dib lagu laabanaya xilli ciyaareedka 1987-dii 88-dii, markaas oo dabcan kooxdan ku dhamaystaan xilli ciyaareedkaas kaalinta lixaad. Barcelona wax la aqbali kara maan xilli ciyaareedkan kaalinta lixaad inay ku dhamaystaan La Liga Spain, oo kooxda macalin kastoo qabto waxaa laga rabaa horyaalka inuu qaado. Barcelona 14-ka dhibcood heleen waxay ku heleen, daawadayaasha qiimo badan, afar kulan ay guuleysteen, laba kulan ay barbardhac galeen iyo sidoo kale afar kulan oo laga badiyey. Kooxda Koeman hogaamiyo marka koowaad dhibaatada haysta waxay ka socotaa dhanka daafaca, oo sababta.
Xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay kooxda Barcelona dhibaatooyinka la kulmeen waxaa qayb ka ah 10 kulan La Liga Spain ay ciyaareen, lix kulan oo kamid markii hogaanka laga qabto kooxdan way soo laaban la'dahay, afar kulan kamid waa laga badshay, laba kulanna barbardhac ayay galeen. Sida guudna waxaa leeyahay kooxda Koeman xilli ciyaareedkan saddex kulan kaliya shabaqood ilaashteen, 11 gool waa laga dhashay. Daafaca Barcelona marka aad u liitaa, min goolhaye ilaa abaabulka daafaca waa mid liidato oo Koeman waxba uusan ka qaban karin. Barcelona ciladaha hees sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxdan socdaalka safarka ama away kuma fiicna kooxda Barcelona. Shan kulan xilli ciyaareedkan La Liga Spain aadeen, safar ay aadeen, hal kulan kaliya soo badiyeen, waana kulankii Celta Vigo ay ka badiyeen bilowgii xilli ciyaareedkan. Wixii markaas ka dambeeyay kooxdan socdaalada ay ku baxday waxaa ka mid in looga soo badiyay dabcan Getafe, Atletico Madrid iyo Cadiz safar ay ku aadeen, halka dabcan barbardhac ay la galeen Deportivo Alaves. Dhinaca weerarka markii la fiiriyo, Barcelona sidoo kale aad u liitaa. Inkastoo xilli ciyaareedkan 20 gool dhashan, haddana waxaa leeyahay xilli ciyaareedkii ugu liitay kooxda Barcelona oo 10 kulan ugu horeeya La Liga Spain ay ku dhaliyaan dabcan 20 gool. Celcelis ahaan markii la fiiriyo kooxdan 45 daqiiqo kasta xilli ciyaareedkan waxay dhaliyaan gool, waa bandhigooda ugu liita muddo 12 sana. Sidoo kale daawadayaasha badan, shot per game-ka markii la fiiriyo, celcelis ahaan kulan walba Barcelona 90 daqiiqo waxay ridaan saddex darbo, waa bandhigooda ugu liita gudaha garoonka darbooyinka ay ridaan muddo 13 sana. Isku soo wada duub, kooxda Barcelona xaaladan uma wanaagsano. Haddii ay sidan kusii jiraan, waxay u muuqataa Koeman shaqadiisu inuu weyn doono, kooxdan xilli ciyaareedkan burbur uu ka noqon doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkani dabagalka ciyaarahan kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan macallimiinta, ciyaartoydii, kooxaha intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.